Saddex qof ayaa lagu dilay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ee bartamaha Afrika, kadib israsaaseyn dhex martay dabley ku labisnaa dirayska militariga iyo ilaalada siyaasi aada looga yaqaano dalkaasi. Ciidamadu arrintani waxay ku tilmaameen iskuday afgembi. Laba askari oo booliska ka tirsanaa iyo hal qof oo ka mid ahaa kooxdii weerarka geysatay ayaa dhintay goor horo saaka subaxnimadii wakhtiga dalkaasi ah. Genaraal Sylvain Ekenge oo ka tirsan militariga ayaa waxa uu sheegay in la fashiliyey waxa uu ugu yeedhay iskuday inqilaab, iyadoo xabsigana la dhigay dad shisheeya oo arrintaasi ku lug lahaa, isla markaasina hadda xaaladdu ay tahay mid caadiya. Guriga la weeraray waxaa iska lahaa siyaasi la yidhaahdo Vital Kamerhe oo u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo buuq badani uu ka jiro doorashada hoggaanka sare ee baarlamaanka oo la filaya inay dhacdo maalintii Sabtidii ee shalay. Madaxweyne Felix Tshisekedi uu xisbigiisu ku badan yahay baarlamaanka ayaa ku hanjabay inuu qaban doono doorasho cusub haddii laga heshiin waayo doorashada guddoomiyaha. Gaadiidka gaashaameen ee militariga ayaa la geeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Kinshasa, waxaana laga cabsi qabaa inqilaab maadaama dadka weerarka qaaday ay wateen dirayska ciidamada. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo oo ah dal weligii aan xasilooni helin ilaa markii madax bannaanida uu ka helay gumaystihii Belgium sanadkii 1960-kii ayaa waxaa ka dhacay inqilaabyo uu dhiig badani ku daatay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.